Soomaaliya waxay meel marisay heshiiskii ugu weynaa ee difaaca ee ay gasho ku dhowaad muddo 50 sano ah, kadib markii uu burburay heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti dabayaaqadii sannadihii 1970-meeyadii. Waxaana heshiiskani Turkiga ay la gashay 8-dii bishani February ee maanta ay ansixiyeen baarlamaanku u dhigaya in Turkigu uu Soomaaliya ka gacan siiyo amniga badaha, iyadoo la tababari doono ciidanka badda, isla markaasina la qalabayn doono. Waxaana biyaha Soomaaliya la geyn doonaa maraakiibta dagaalka ee Turkiga. Inkastoo heshiiskani si waadaxa aan loo ogeyn qodobada uu ka kooban yahay, laakiin dadka u dhuun daloolaa bilowgiiba waxay sheegeen inuu yahay mid Soomaaliya garab siinaya. Markii wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa Turkiga Yasaar Guleer ay heshiiska ku saxeexeen magaalada Ankara, dhanka Soomaaliya heshiiska loogama arkaynin mid saameyn badan leh, laakiin Turkiga waxaa looga arkay mid kordhinaya saameyntooda ay ku leeyihiin dunida Islaamka iyo Afrikaba. Hase ahaatee maanta markii baarlamaanku uu ansixiyey ee madaxweynuhuna uu ka horjeediyey khudbad, ayaa waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin badan iyo dad aqoon-yahanaa oo ku macneeyey inuu yahay mid Soomaaliya ay u baahnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid aan keenaynin dagaal Turkigu uu ku qaado Itoobiya, laakiin uu yahay mid lagu ilaalinayo badaha Soomaaliya oo lagula dagaalamayo argagixisada iyo budhcadbadeeda.
Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitr oo dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena dalkeena inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabno, kale in lala diriro ma rabno. Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saacidiyay. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano. Wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu si kooban u soo hadal qaaday heshiiska ay kala saxeexdeen Turkiga iyo Soomaaliya.
Markaa Etoobiya haddii lala macaamilo oo baacmishar la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawad lagu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya, hadday dihiin deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo kayrada kaa yeelaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa bayskaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha. Maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaanad falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanina.
Turkigu waxa uu duleedka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee militarigiisu uu ku leeyahay meel ka baxsan carradiisa, laakiin ciidanka halkaasi ku sugan waa kuwa tababara ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee heshiiskani waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa shaqada saldhiggaasi, waxaana suurtagala in la abuuri karo saldhigyo kale. Heshiiskani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo meel adag uu marayo khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhashay heshiiskii badda ee 1-dii bishii January ee sanadkani ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Waxaana dowladda Soomaaliya heshiiskaasi ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirkeeda dhuleed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.